Muxaadarada ama kelimada waqtigeedu waa iska kooban yahay, waa nus saac say lay sheegay, nus saacaasaan rabaa insha Allahu tacala wixii Ilaahay waafajiya inaan ka idhaahdo. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin waa aayad Qur-aanka kariimka ka mid ah. Nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa lala hadlayaa, oo Alla wuxuu leeyahay ma aanaan ku dirin ilaa adigoo naxariisa mooye. Yacni diriddaada aan ku dirnay waa naxariis. Yay naxariisu tahay? Lilcaalamiina, uunka oo dhan bay naxariisu tahay, lama kala qaadin. Waxay naxariisu tahay bini aadamka qaybihiisa kala gedisan. Waxaa caalamiinta soo gelaya xayawaanaadka, waxaa soo gelaya cayayaanka, waxaa soo gelaya xataa dhirta iyo noolaha kale. Caalam baa laysku dhahaa. Dhammaantoodna nabigeenu sala allahu calayhi waalihi wasalam naxariis buu u ahaa, soo diristiisuna naxariis bay ahayd. Macnaha way macnaha ayaddu tilmaamayso wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Waxay ka hor imaanaysaa oo aada u diideysaa in lagu tilmaamo nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam soo diriddiisa iyo imaanshihiisu inay caalamka dhib ku ahayd ama ay dhibaato keentay, ama diinta islaamkaba in lagu sheego inay tahay diin dhibaato wadda. Arrintaasoo dhan bay burinaysaa oy meesha ka saaraysaa. Diintanina waa diin alxaniifiyatu samxa, nebigeeduna waa nebiyu raxma. Sidaas daraaddeed wanaag baa ka yimaadee xumaani kama timaado, deganaanshiya istiqraar baa ka yimaada iyo wixii bini aadamka maslaxa u ah ee kama yimaado wax aadamaha ee dhibaya, maslaxadiisa ayay ka shaqaysaa. Axaadiis baa macnaha ku soo aroortay aayadda macnaheeda oo uu ka mid yahay xadiidu Abi Hurayra. Waxaa lagu yidhi rasuulka sal alla alay wasalam, yaa rasuula Allah, udcu cala almushrikiin, gaalada habaar baa la yidhi, gaalada habaar. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, innii lam ubcath lacaanan wa inamaa bucithtu raxma, buu nabigu sal alla alay wasalam. Aniga la iima dirin aniga oo cay badan oo afxumo badan oo lacnad badan layma dirin buu yidhi. Hawshaas hawshaydii ma ah, waase lay diray buu yidhi aniga oo naxariis ah. Bimacnaa gaaladan kaa soo horjeeda habaar inuu Ilaahay baabi'iyo oo rogo ayaa nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam arrintaasi wuxuu yidhi aniga hawshaydii ma ah, ee Ilaahay aniga wuxuu iisoo diray anigoo naxariisu isoo diray. Xadiidkaasi Muslim baa wariyey. Waxay la mid tahay qisadii qabiilkii la dhihi jiray Dows oo Caamir ninkii la dhihi jiray Ibnu Tufayl Addawsi markuu nabiga ku yidhi sal alla alay wasalam, rasuul Ilaahayow, qoyskii aan ka dhashay ee Dows waa madax adagtay oo diintii qaadan weydoo la keri waay ee habaar. Nebigu sal alla alay wasalam beddelkuu habaari lahaa waa u duceeyey oo wuxuu yidhi allaahumma hdi dawsan waati bihim buu nabigu sal alla alay wasalam, Ilaahuw reer Dows soo hanuuni oo Allow keen buu nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Yacni odaygii qabiilka ayaa wuxuu leeyahay habaar, nebiguna beddelkii habaarka wuxuu ugu beddelay inuu u duceeyo sal alla alay wasalam oo uu yidhaahda Ilaahuw reer Dows Ilaahu soo hanuuniyo keen buu nabigu sal alla alay wasalam. Marka waa naxariis, naxariis buu ahaa nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiid kaleeto Abu Hurayra laga warinayo, Xaakim baa soo saaray isagoo marfuuca, Ibnu Sacad iyo Xakiimu Tirmidina Abi Saalix bay ka wariyeen isagoo mursala. Waxa uu nabigu yuri sal alla alay wasalam, inamaa ana raxmatun muhdaa, inamaa ana raxmatun muhdaa, waxaan uun ahay anugu wax kale ma ihi, naxariis la soo hadiyeeyey baan ahay, naxariis la soo dhiibay oo Alla xaggiisa ka timid oo khalqiga loo soo hadiyeeyey baan ahay. Cibaarada xadiidku ku yaallo ama siduu u qoran yahay waxaa ku jira jumlada waxa loo yaqaano cilmiga balaaqada ee qasri iyo xasri baa ku jira.
Innamaa ana raxma, naxariis un baan ahaye wax kale ma ihi. Waxay la mid tahay ayadoo kale oo ayaddana nooc xasriya ku jiro, istinaa mufaraqa wax la yidhahdaa ku jira. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, waxaa la yidhaahdaa isagana yacni cumuumka ka ugu badan buu faa'iideeyaa. Sidaas daraaddeed labadaa xadiidba aayadday ku macno yihiinoo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi naxariis buu ahaa, khalqigoo dhanna naxariis buu u ahaa, ummaddiisiiyo inta raacdayna si khaasuu naxariis ugu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Diinta uu la yimid oo islaamnimaduna waa diin naxariiseed, oo waa diin nabadgeliyo, oo waa diin khalqiga masaalixdiisa iyo danihiisa loo soo dejiyey. Ka gaalka iyo ka muslimkaaba dhammaantood masaalixdooda ku jirta ee lagamana maarmo. Xadiid kalaa yimid isagana oo uu warinaya ninka la yidhahdo Cumar ibn Abi Qurata Alkindi ayaa warinaya. Wuxuu yidhi saxaabiga la yidhahdo Xudayfa, Xudayfat bnu Yamaan, ayaa meesha Madaa'in la yidhaahdo ee ayuu joogay. Markaasuu nebiga wax ka sheeg sheegi jiray. Ka sheega waxaan ka wadnaa bimacnaa axaadiista nebigu sal alla alay wasalam iyo hadalkii nebiga iyuu warin jiro oo sheegi jiro oo dadka u sheeg sheegi jiray. Markaasaa rasuulku sal alla alay wasalam waxaa u yimid ninkii Xudayfa, wuxuu u yimid Salmaan buu u yimid, Salmaan Al-Faarisi buu u yimid. Salmaan baa marka wuxuu ku yidhi, war Xudayfe, rasuulku sal alla alay wasalam kaana yaqdabu fayaquul wa yardaa fayaquul. War rasuulku mar intuu cadhoodo iyo isagoo cadhaysan buu hadli jiray, marna isagoo oon cadhaysnayn oo raalli ah ayuu hadli jiray oo hadal ka soo bixi jiray. Wuxuu diidan yahay Salmaan marka, war axaadiistan uu nabiga aad ka warinaysaniyo bal ka fiirsuley. Haa, nabigu waa cadhoonaya, waa hadli jir, marna isagoo raalliya buu hadli jir. Waxaadna og tahay buu yidhi Xudayfow inuu rasuulku sal alla alay wasalam maalin maalmaha ka mida khudbeeyey oo dadka hadal u jeediyey, wuxuuna ku yidhi ayumaa rajulin min ummatii sababtuhu sabbatan fii ghadabii aw lacantuhu lacnatan. Cid kasta, nin kasta oo ummaddayda ka mida oo aan caayo cay un anoo cadhaysan, ama aan lacnado lacnad uun anigoo cadhaysan, fa innamaa ana rajulun min waladi Aadam. Arrintaas sababteedu waxa weeye anugu waxaan ahay uun yacni nin uun Aadam carruurtiisii ka mid ah, yacni Aadam carruurtiisa waxyaalaha Ilaahay dabeecadee uu geliyey ee bashariyadu keenayso aniguna waan leeyahay uun. Sidaas daraaddeed waan cadhoon oo muxuu ahay, waxaa laga yaabaa anoo cadhaysan inaan ruux hadal ku tuuro oo hadal ku dhaho, waxaa laga yaabaa inaan ruux lacnad iga gaadho, maxaa yeelay waxaanu nahay Aadam carruurtiisii mid ka mid aan ahay. Aqdabu kamaa taqdabuun, sidaad u cadhootaan baan u cadhoodaa. Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, innamaa bacatanii Allahu raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay waa isoo diray anigoo naxariis ah, uunka oo dhanna naxariis u ah. Fajcalhaa salaatan calayhi yowma alqiyaama. Rabbigiibu wuxuu weydiisanayaa, rabbi ow caydaa cadhada iiga dhacday ama lacnadaa cadhada iiga dhacday oo ruux aan ku tuuray, ilaahu maalinta qiyaamada naxariis uga dhig, ilaahu naxariis uga dhig, yacni uga dhig shay aada ugu naxariisato oo uu wanaag ka helo oo aan dhibaata ka soo gaadhin, alla uga dhig buu nabigu sal alla alay wasalam. Yacni xaaladaha aan cadhaysnahay, hadallada iga soo fulaya dadka qaarkood aan ku dhahayo, ama cay noqon karta ama lacnad noqon karta ama wax ka sheeg noqon karta, nabigu sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay, rabbiyow maalinta qiyaamada ruuxaasi waxaad uga dhigtaa salaad uga dhig, macnaha naxariis iyo wanaag ilaah uga dhig buu nabigu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidka waxaa warinaya Axmed iyo Ibnu Maajah baa warinaya, Sheekh Albaanina wuu saxiixinaya. Wuxuu tilmaamayaa isaguna, inamaa bacahanii Allahu raxmatan lilcaalamiin. Alla wuxuu ii soo saaray uun aniga oo naxariis uun caalamka u ah, caalamka oo dhan anoo naxariis u ah ayuu Alla isoo saaray baa xadiidkaasina nabigu ku tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, aayadda iyo axaadiistuba hadday tilmaantay inuu nabigu naxariis ahaa sal alla alay wasalam, la garay dadka intii raacday oo rumaysay naxariis buu u yahay, Adduunkana naxariis buu u yahay oo wanaag iyo karaamay ku gaadhayaan iyo cizi iyo sharaf. Aakharana naxariis buu u yahay oo dee qabriga markay galaan baa loogu naxariisan, qiyaamadaa loogu naxariisan, ilaa ay janno kaga galaan oo Ilaahay wejigiisa ka daawadaan oo khayraad oo dhan bay ku helayaan, oo intii isaga raacsan la garay inuu naxariis u yahay. Aayadduna waxay tidhi caalamkao dhan buu naxariis u yahay. Sidee buu marka dadka kale naxariis ugu yahay baa la isweydiiyey. Dadkaan isaga rumaynin oon raacsanayn oo ummatul ijaabadiisa aan ka mid ahayn, sidee buu naxariis ugu yahay? Su-aashaasaa timid. Alxaafid Ibnu Kathiir caleyh raxmatullaahi markuu ka jawaabaya wuxuu yidhi: fain qiila fa ayu raxmatin xasalat liman kafara bihi. Haddii la yidhaahdo intii isaga beenisay oo diiday oo gaalada ah, see buu naxariis ugu yahay? Maxaase naxariisoy ka heleen nabiga soo saaridiisa sal alay wasalam? Haddii su-aashaa la isweydiiyo buuri, jawaabteedu waxa weeyaan waa aharka Ibnu Jariir Itabari uu soo saaray, Cabdullaahi ibni Cabbaasna uu ka wariyey, oo wuxuu leeyahay Cabdullaahi: man aamana billahi walyowmi alaakhiri kutiba lahu alraxma fi dunya waalaakhira, waman lam yu'min billahi warasuulihi cuufiya mima asaaba alumama min alkhasfi waalqadfi. Buuri ruuxu hadduu Ilaahay maalinta aakhira rumeeyo, nebigu naxariis buu u yahay adduunkii aakhiradaba, waa tii aan tilmaamayn. Amaa ruuxii Allah iyo rasuulkiisa aan rumaynin, Nebi Maxamed soo diridiisa sal alay wasalam sababteeda baa Ilaahay wuxuu kaga caafiyey oo kaga badbaadiyey wixii ummadihii hore ku dhici jiray oo ama dhul lala gooye ah ama samada oo gantaale iyo cadaab lagaga soo gala ah. Sidaynu ogsoonnahay, ummadihii hore ee nebigeenna ka horreeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, markay nebigooda diidaan oy xaqa diidaan oy la dagaalamaan, waa la baabi'in jiray, ama dhulkaa lala goyn jiray qaar ka mid a, qaar duufaanaa lagu baabi'in jiray, qaar waxaa lagu baabi'in jiray cadaab samada ka yimid, qaar kor inta loo qaada iyaga dhanba la dabagedin jiray, qaarba sibaa loo halaago, waa la baabi'iyey. Markii Nebi Maxamed la soo saaray sal alay wasalam, cadaabkii noocaa oo ummadda dhan in la roga ah Ilaahay meesha waa ka saaray tabaaraka wa tacaala. Yacni waxa weeyaan meelaha qaarkood waxbaa ka dhacaya, siyaabo kale waa loo cadaabaya, laakiin cadaabkii wada baabi'inayo halaagayay Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa ka caafiyey. Sababtu maxay tahay? Soo saaridii iyo Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka waa dambaabayaan, waa gaaloobayaan, Ilaahay bay inkirayaan, diintii bay la dagaalamayaan, haddana maca daalika siyaabo kale in loo ciqaabo mooyaane cadaab iyagoo dhan wada baabi'iya sida ummadihii hore oo kale lagu samayn maayo. Maxaa keenay? Nebi Maxamed baa Ilaahay soo diray tabaaraka wa tacala, naxariis buu ahaa. Dhankaasay marka dadka isaga aan rumayninna dhankaasuu naxariis uga yahay, oo dhibaatadii ummadaha kale qabsan jirtay baa Ilaahay sababtiisa tabaaraka wa tacaala kaga baajiyey. Sidaasuu leeyahay Ibnu Kathiir caleyhi raxmatullah. Alimaam Ibnulqayim caleyhi raxmatullahi baa isaga wuxuu leeyahay hadal aada u qiimo badan oo waxaa laysku hayaa: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Lilcaalamiina ma waxaa laga wadaa inta rumaysay uun, wama intaasuu naxariisu yahay, mise lilcaalamiina way ka guda weyn tahay oo caalamkao dhan buu naxariisu yahay? Labadaaba waa la yidhi buuri. Markaasaa Ibnulqayim caleyh raxmatullahi wuxuu rajaxay, wuxuu leeyahay: asaxu alqowleyni fi hadihi alaaya annaha calaa cumuumiha. Macnaha ugu fiican uguna saxiixsan oo aayadda lagu fasiro waa in loo daayo macnaha guuday ka had sidaa guud loo daayo, oo la yidhaahdo caalamiinta waxaa laga wadaa cid walba, gaal iyo muslim, gaal iyo muslim buu naxariisu ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi: fa hiya calaa hada taqdiiri wajhaan. Sidaa marka la yidhaahdo oo naxariistiisu caalamkao dhan buu naxariisu ahaa lagu fasiro, laba weji bay markaa noqonaysaa. Wejiga koowaadi waxa weeye ana cumuuma alcaalamiina xasala lahum annafcu birisaalati. Caalamka oo dhan wixii Ilaahay ka soo hadhay wey, caalamka oo dhan risaaladii nebigii soo diriddiisii waa intifaacsadeen, nafci bay ka heleen. Say nafci uga heleen? Waxaan leenahay waa shan dadku. Dadka marka la qaybiyo shan bay noqonayaan. Shantaasaa mid walba seebuu u intifaacsaday oo nafci uga helay oo risaalada nebigu naxariis ugu noqotay buu marka faahfaahinaya. Wuxuu yidhi: fa amaa atbaacuhu fa naaluu biha karaamata addunya waalaakhira. Qolada u horraysa shanta waa dadka nebiga rumeeyey sal alay wasalam ee raacsan, waa ummatul ijaaba, waa ummaddiisa raacsan nebiga sal alay wasalam.
Qoladaasi wuxuu naxariis ugu yahay dee adduun iyo aakharaba karaamay ku heleen. Adduunyana Ilaahay baa ku karaameeyey, aakharana karaamada waxay ku helayaan isaga sababtiisa. Sidaas daraaddeed qoladaa raacsan ee nabiga rumey sal alay wasalam way iska cad yihiin iyaga siday u intifaacsadeen risaaladiisa, adduunna karaamo iyo sharaf iyo sarrayn iyo qiimay ku helayaan iyo nicmo badan oo Ilaahay siinayo tabaaraka wa tacaala, aakharana karaamay ku helayaan. Qolo waa qolo. Qolada labaad waa wuxuu yidhi waa acdaa'uhu almuxaaribuuna lahu, waa nebiga acdaadiisa la dagaalama, waa gaalo diinta aan qaadanin, nebiga rumaynin, dagaalna kula jira. Waa qaybtaas. Qaybtaasina see buu nafci ugu noqday, see bay risaalada nebigu naxariis ugu noqotay, sayse uga faa'iidaysteen? Wuxuu yidhi faaladiina cujila qatluhum wa mowtuhum khayrun lahum lianna xayaatahum ziyaadatun lahum fi tagliidi alcadaabi calayhim fi daari alaakhira, wahum qad kutiba calayhim alshaqaa, fatacjiilu mowtihim khayrun lahum min tuuli acmaarihim fi lkufri. Kuwii la dagaalamay nabiga sal alay wasalam ee ka hor yimid ee muxaarimiinta ahaa wuu la dagaalamay, qaar wuu laayey oo isagii saxaabadiisii baa laayey. Kuwaa la laayey wuxuu leeyahay dilkooda iyo dhimashadoodii baa u soo degdegtay. Inay u soo degdegtaana uga roon oo uga nafci roon inay sii noolaadaan muddo dheer. Sababtu waxa weeye Ilaahay korkooda wuxuu ku qoray laba gooraba inay gaalnimo ku dhimanayaan, marka xigtana in la cadaabayo. Ayib, haddiiba gaalnimo aad ay ku dhimanayaan, cadaabna ay leeyihiin, mar kasta oo cimrigoodu sii dheeraado, wakhti dheer ay sii noolaadaan, waxay sii shaqaysanayaan wax cadaabkooda sii adkeeya oo cadaabkooda sii labanlaaba oo ay muxuu ahaayey dhibaato ku sii mutaan. Mar kastoo cimrigoodu gaabtana cadaabkoodaa yaraanaya, leanna cimriga mar kastoo uu dheeraado ruuxa muuminkaa, mar kastoo cimrigiisu dheeraado soo camal saalixa ma kasbanayo oo janno ma kasbanayo oo ridaha Ilaahay siyaado mar walba ma helayo. Gaalkuna mar kasta oo cimrigiisu sii dheeraado cadaab buu kasbanaya oo cuquubuu kasbanaya. Sidaas daraaddeed ka la dilay iyo ka horay u dhintay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sababtiisana lagu dilay, ciidankii nebigu dilay oo sidaa ku dhintay, dhanka naxariista uu uga yahay cadaabkii ku siyaadi lahaa ee cimriga dheer keenahay baa laga khafiifiyey. Oo dilkaa horay loo dilay hadduu sii joogi lahaa cadaab ku siyaadi lahaa waa meeshaa ka baxay. Sidaasuu marka isagana nebiga sal alla alay wasalam uu naxariis ugu yahayo risaaladii nebiga uu intifaacsaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Leanno muxuu ahaay nebigu sal alay slam waa kii lahaa dadka waxaa ugu khayr badan man taala cumruhu wa xasuna camaluh, ruuxa cimrigiisu dheeraado camalkiisuna fiicnaado. Dhanka kalena gaalada ruuxii cimrigiisu dheeraado gaalnimo ku dheeraado, hade muxuu ahay xumaanna uu muxuu ahay intaa wadaay, Ilahay buu ka sii fogaanaya tabaaraka wa tacaala. Yani waxa weeyaan walaa yaxsabana aladiina kafaruu annamaa numli lahum khayrun lianfusihim inamaa numli lahum liyasdaaduu ithman. Soomaya waxaa loogu sugayaa, loogu kaadinaya maa cimriga dheer loo siinaya inay dembi shaqaystaan kadibna cadaabku ku siiyaan. Ee daynta la daynayo ma aha khayr in loo daynayo oo wanaag lala rabo ma aha. Macnahaasi waa mid oo waa qolada labaad. Qolada koowaad waxaan idhi waa dadka rumeeye raacay nabiga sal alla alay wasalam oo adduunya aakharaba karaama u yahay. Qolada labaad waa qoladii la dagaalantay nabiga sal alla alay wasalam oo kadibna uu laayay. Kuwaana wuxuu naxariis ugu ahaa cadaabkii ku siyaadi lahaa ayaa ka yaraaday ama macnaha isdhimay. Qolada saddexaad waa mucaahaduun, almucaahaduuna lahu, waa qolyaha nebiga ballan la galay sal alla alay wasalam, ballanta kula noolaa. Gaalay ahaayeen laakiin dowladda nebigay ku hoos noolaayeen sal alla alay wasalam, ama gaalay ahaayeen nebiga cahdigiisa iyo ballankiisay ku jireen oo heshiis bay kula jireen. Kuwaa gaalada ee cahdigiiyo ballanta kula jiray nebiga een dagaal dhex marin, seebaa risaalada nebigu sal alla alay wasalam ay naxariis ugu noqotay, sayse iyagu u intifaacsadeen? Waa qeybta saddexaad. Wuxuu leeyahay facaashuu fi ddunyaa taxta dillihi wa cahdihi wa dimmatihi wahum aqalu sharan bidalika alcahdi min almuxaaribiina lahu sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay Adduunka waxay ku noolaadeen nebiga sal alla alay wasalam hooskiisa, hoostiisa iyo cahdigiisa iyo ammaankii uu bixiyey bay ku noolaadeen. Arrintaa iyada ah waxay uga shar yar tahay gaaladii nebiga la dagaalantay sharkii ay la kulmeen, tanaa uga shar yar. Bimacnaa ammaanka nebigaas ay la galeen, cahdigay la galeen, heshiiska ay la galeeni wuxuu u dhaamaa inay la dagaalamaan, oo taasaa uga shar badnaan lahayd. Maxaa yeelay deganaansho iyo istiqraar iyo xasilooni iyo nolol wanaagsan bay heleen. Kaba soo qaad matalan nebigu sal lla alay waslam dowladdiisii magaalada Madiine markuu dhisay, gaalo fara badan baa hoostiisa ku noolay. Qabaa'ishii reer yahuudeed buu ballan la galay oo magaalada kula noolaa. Magaalada in la wada difaacdo, la wada noolaado, yacni waxa weeyaan nabad lagu wada noolaado buu heshiis kula galay. Dowladdii nebiga ammaanka haysa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, iyaguna ammaankaa dowladda nebigu hayso ayay ku hoos nool yihiin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka cahdigaas iyo ammaankaasay ka faa'iidaystay. Waxaa ku nabadgalay dhiiggooda, waxaa ku nabadgalay xoolahoodii, waxaa ku nabadgalay cirdigoodii, nabad bay ku nool. Waxaa difaacaysa dowladdii nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo cadowgoodana ka difaacaysa bimuujibi alcahd, ilaan cahdigaa keenaye, ballankaa keenaya. Wixii dhibaatee ku imaanaysana iyadaa ka difaacaysa. Nabadgelyadii ay samaysay hooskeediina way hadhsanayaan. Marka waa intifaacsadeen, iyagoo gaalo ah bay haddana intifaacsadeen ilaa ay ballantii ka baxeen. Oo de markay ballanta ka baxeen waa masale kale oo muxaaribiin bay noqdeenoo waa lala dagaalamay. Qoladaasina wuxuu leeyahay saasay u intifaacsadeen. Oo nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh sida qur-aanka kariimkuwa tilmaamay, ummad markuu cahdi la galo, ballan la galo, habay yaraatee ballankaasi yaani ma jebin jir, aad buu ilaalin jiray. Qur-aankaana masaladaa ta'siiliya oo aada uga hadlay, ama ha ku hoos noolaadeen oo dhimmiyiin ha noqdeen, ama ha ka baxsanaadeen dowladdiisa oo mucaahadiin kaleto cahdi iyo ballan kula jira ha noqdeen, ama musta'man muddo gaaban intuu joogayo dhulka nebigu ka taliyo sal alay wasalam, muddadaa gaaban noqonaya ha noqdo, ammaan ku jooga. Intuba nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu u ilaaliyey wixii lagu ballamay, ugama bixin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xataa marmarka qaarkood waxaa dhacaysay saxaabadiisa intay cahdi iyo ballan soo galaan, ballantaasina laga yaabo inay dhib ku tahay, inuu yidhahdo ballanta ilaaliya. Xudayfat ibnu Yamaan iyo aabihii, saxiixu Muslimka xadiid ku yaala, ayaa way soo hijroodeen, ayagoo dhexda ku soo jiroo Madiine usoo socda ayay gaaladii qabteen. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, Madiinaad u socotaan, Maxamed baad rumayn rabtaan, dagaal baa nagala dhexeeya ninkaa, berri baad haddana soo raacdaan. Warnimayo Madiinaan isaga soconaa, ina daaya. Maya maya, idma deenin, ballan qaada inaydaan soo raacaynin oo dagaalka la gelin. Waaya, ballan baan qaadayna. Way iska soo daayeen. Nebigoo sal alay wasalam dagaal u socda ayaa Xudayfa iyo aabbihii oo wada socda ayaa u yimid. Waxay yidhahdeen, Rasuul Ilaahayow, gaaladii ayaana qabatay, ballan baan kaga soo baxnay inaanaan ku raacin oonaan dagaal kula gelin, ballantaasaan ku soo tagnay, idigii iyagiina dagaal baad inaad dagaalantaan baad yaad u socotaan, maxaan samayn? Ballantii ma ka baxnaayo dagaalka ma kula galla, mise waan iska tagnaayo ballantii baan u ilaalinaa? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, nafii lahum cahdahum wanastaciinu allaha bihim, buu nabigu sal alay wasalam. Ballan maadaama aada soo gasheen, ballantooda waa u ilaalinaynaa, kac taga, iyaga dagaalkoodana Ilahay baan u kaashanayna. Soo ma jeed? Iyaga dagaalkooda Ilahay baan u kaashanayna. Muslimku hadduu ballan galo, ballan buu galay. Diinta islaamku ballan hadday gasho, ballan bay gashay. Ilahay yidhaha tabaaraka wa tacaala, waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa. Dad cahdi iyo ballan kugula jiray haddaad ka baqdo inay ballantii kugu khayaamaan, ha khayaamin, haw khayaamin, ha kaga jawaab inaad khayaamto. Ee waxaa la rabaa ballantoodii si adigii iyagu aad u simantihiin u tuur. Waxaad tidhahdaa ballantii wataa, ku talagala, cahdi iyo ballan ha igaga talagelina. Markay ogaadaan oo tabaabushaystaan oo si adigii iyagu aad u siman tihiin ay markaa noqoto, markaa waxay tallaabada qaadaysaa. Diinteennu marka waa diinulcahdi wey, waa diinul amaan, waa diin markay cid la dagaalamaysana dagaalkeedu aadaab iyo akhlaaq buu leeyahay. Markay ballan iyo cahdi gashaan, cahdigeeda iyo ballanteeda waa la yaqaanaa. Markay khalqiga la mucaamaloonaysana asaas waxaa u ah nabadgeliyo iyo nafci iyo ixsaan iyo samafal baa asal u ah. Naxariista Ilahay Nabiga Maxamed sal alay slam usoo diray wey. Marka qoladii cahdiga la gashayna qolada saddexaad weeyo, saasay u intifaacsadeen buu yidhi Ibnuqayim caleyh raxmatullah. Qolada afraad waa munaafiqiinta. Waa qolo Muuqaalka korona muslimiinka ahaa, qalbigana gaalo ka ah, oo nabiga sal lla alay slam saxaabadiisa ku dhex noolaa yaa oo ummadda ka tirsanaa, ayagu say u intifaacsadeen risaaladii nebiga sal lla alay slam oo seebay naxariis ugu noqotay? Iyadana waa su-aal. Wuxuu yidhi Ibnulqayim caleyh raxmatullah: faxasala lahum biidhaari aliimaani bihi xaqnu dimaa'ihim wa amwaalihim wa ahliyihim wa ixtiraamiha wa jarayaani axkaami almuslimiina calayhim fi altawaaruthi wa gayriha. Ayaga dhankay ka intifaacsadeen waxa weeye iimaankii ay muujisteen, shahaadatankay ku dhawaaqeen, salaaday dadka la tukanayaan, intaa ay muujisteen oo islaamnimada ay muujisteen ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku ilaaliyey dhiiggoodii. Dhiiggooda lama daadinina, waa la ilaaliyey. Xoolahoodii baa lagu nabadgeliyey oo lagu ilaaliyey, ehelkoodii, carruurtoodii iyo dumarkoodii baa lagu ilaaliyey. Waa la ixtiraamayoo sida muslimiinta oo kale ayaa loola dhaqmay. Daahirka axkaamtii muslimiinta lagu socodsiiyey, ya qalbigaha ku jira gaalnimadiisu, laakiin maadaama carabka islaamnimadii kaga dhawaaqay muujisanayana, waxa qalbigiisa ku jira Ilahay baa kala xisaabtamaya. Laakiin dhankuu ka intifaacsaday waxa weeyaan lama dilin, isagoo muslimiintii ku hoos nool lama dilin, xoolihiisa lama qaadan, carruurtiisa iyo dumarkiisa lama addoonsanin, cirdigiisa laguma xadgudbin, sidii muslim oo kale loola dhaqmay. Munaafiqiintuna sidaasaa risaalada nebigu ay naxariis ugu ahayd salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Sidaas daraaddeed baa markii nabiga yidhi sal lla alay slam maad laysid waxaan yani habaarqabayaashan mar walba dhibaatada maleegahaysee muxuu ahay, xataa dilka nabiga isku dayay sal alay wasalam. Rasuulku wuxuu yihi sal alay wasalam: waxaan ka baqayaa in ummadaha kale ku sheekaystaan Maxamed raggiisii buu laynaya, ilaan dadkiibay ku dhex jiraan oo lagama yaqaano, waa dadkaa tukanaya. Marba haddii lagu yidhahdo dadkiisii buu laynayaana waaba kuu dhamaatay, maxaa kuu soo hadhay? Sumcad xumo ka daran ma jirto. Sidaas daraaddeed munaafiqiintuna saasay uga faa'iidaysteenoo u intifaacsadeen risaaladii nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qolada soo hadhay wuxuu yidhi waa al-umam annaa'iya canhu, waa ummado gaalo ah oo nebiga ka fogaa sal alay wasalam, ummadaha aan lana dagaalamin, yaa ballanna kula jirin, munaafiqiin ummaddiisa oo saxaabadiisa ku dhex jirana aan ahayn, laakiin gaalo ayna kulmin oo ka durugsan oo ka fog ah, kuwaas isay u intifaacsadeen risaaladii nabiga sal alay wasalam. Wuxuu leeyahay: fa ina Allaha subxaanahu rafaca birisaalatihi alcadaab alcaam can ahli alardi fa asaaba kula alcaalamiina annafcu birisaalatihi. Qoladaana saasay u intifaacsadeenoo markii Nebi Maxamed la soo diray, Ilaahay tabaaraka wa tacaala khalqiga dhulka ku nool wuxuu ka kor qaaday cadaabkii guud ee wada gaadhi jiray ummadda wada baabi'i jiray. Qowmu Nuux cadaabkii wada baabi'iyey, ee Nebi Muuse qowmkiisii wada baabi'iyey, ee ree Caad baabi'iyey, cadaabkii guud ee dhulka wada gaadhi jiray ummadaha eber ka dhigi jiray, cadaabkaasaa Ilaahay nebiga sababtii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh iyo risaaladiisa ayuu Ilaahay meesha kaga saaray tabaaraka wa tacala oo ka kor yeelay dadka dhulka ku nool. Marka gaaladan mulxidiinta Ilaahay diidanee la dagaalamaysay haddana aan dhulka lala goynayn ee aan la wada baabi'inaynin, sababteedu maxay tahay? Waxay intifaacsanayaan, naxariisna ka helayaan soo diritaankii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, oo Ilaahay cadaabkii noocaas oo kale ahaa Ilaahay meesha kaga saaray tabaaraka wa tacaala, ahlul ardigana kaga qaaday. Shantoo marka saasay u intifaacsadeen. Maxaa inoo soo baxay marka? Waxaa inoo soo baxay in ay aayadda macnaheedu yahay macno caam ah: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Mu'minka rumeeye raacsan, gaalka dagaalka kula jira, kan ballanta kula jira, munaafiqa ku hoos nool, ummadaha aynan is arkinba ee ka durugsan, kulligood waa intifaacsadeen, kulligoodna naxariis buu u ahaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bal wax kale iskaba dhaaf, wax kale iskaba daaya, wuxuu naxariis u ahaa nebigu sal alla alay wasalam xayawaanaadku naxariis u ahaa, xayawaanaadka risaaladiisa oo imisay axkaam jidaysay xuquuqda xayawaanaadka lagaga hadlay. Ya islaam baa intay bisad xidhay oy bisadii dhimatay oy calfin weyday ayay cadaab la gashay. Haweenay zaaniyadahoo jidhkeeda muxuu ahay wasakhaysay ayaa ey waraabisay, markaasuu Ilaahay uga shukriyo jannada ku geeyey. Nabigu sal alay wasalam saxaabada wuxuu arkay maalin maalmaha ka mid a shimbir wareegaysa, war middan yaa ilmaheedii ku argagaxgeliyey buu nabigu sal alay wasalam. Marka xataa xayawaanaadka, xataa cayayaanaadka nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xataa kuwa hala dila yidhi ee daarka xayawaanaadka wax dhibahay, bini aadanka dhiba ee muxuu ahay ee dhibaatada geysta, ee xataa laynoo ogolaaday inaan dili karno, waxaa la yidhi dab ha ku gubina, ya dab ha ku gubina, leanna dabka Ilahay baa wax ku cadaaba, si kale u dila.
Xataa xoolihii laynoo oggolaaday inaynu qalan karno oo aynu hilibkooda cuni karayno ayaa waxaa la yidhi ixsaan sameeya markaad gowracaysaan. Ina Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay. Shay kasta Ilahay ixsaan buu korkiisa ku qoray. Kadibna fa idaa qataltum fa axsinu lqitla. Haddii wax dilaysaan oo shareecaduba kuu oggolaatay inaad wax disho, dilka wanaaji, qaabkaad wax u dilayso. Wa idaa dabaxtum fa axsanu dibxa. Haddaad wax gowracaysaanna qaabkaad wax u gowracaysaan wanaajiya. Soo ma jeedi? Ilaahu nabigu yidhahda sal alay wasalam, neefka aad gowracaysaan mindi afle ku gowraca oo durba nafta uga raaxeeya, u naxariista. Soo maarad? Yani waxa weeyaan mindidana hortiisa ha ku soofaynina. Markaad gowracaysaan hal meel ha ku wada gowraca, kala durkiya. Yani waxa weeyaan waxaasoo dhan maxaa laga hadlayaa? Xataa xayawaanaadkii bay risaaladani u tahay naxariis u tahay. Marka wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Diinteennu waa diin naxariiseed, diinteennu waa diin nabadeed, diinteennu waa diin ixsaan iyo samafal, waa diin khalqiga Ilaahay masaalixdiisa iyo danihiisa ugu talagalay, waa diin makhluuqaadka dhammaantood mid walba wuxuu mudnaa siinaysa. Ina Allaha actaa kula dii xaqin xaqa. Cid walba xaqiisiiyo wuxuu mudan yahay mansiladiisay dejisay. Sidaas daraaddeed dacaayadda iyo beenta ay gaaladu ka faafisay, in badanoo wax magarad ahoo muslimiinana ay ku kadsoomeen, calmaaniyiinta iyo laadiiniyiintuna ay suuq geeyeen oo dhahaysa diinta islaamku waa diin wax burburisa, waa diin wax kharribta, waa diin argagax, ma ujeedaa, waa diin muxuu ahay aan bini aadanka dan u ahayn. Waxaasoo dhan waa dacaayad rakhiisoo weligeed iska jiri jirtay. Wailaa diintan iyadaa asal u ah wanaag oo dhanna, iyadaa asal u ah xumaan oo dhanna waa ka durugsanto, waa ka fog tahay. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, sidaasaa macnaheedu yahay. Waqtigii baa dhammaaday, kelimada intaa insha Allahu tacala aan ku gaabino. Waxaa loo baahan yahay marka inaynu macnuhu yahay inaan diinteenna fahanana, kalsoonina aan qabno inay tahay diinta saxda ah, oo haba yaraatee dacaayaadka iyo beenta iyo waxay gaalada iyo inta raacsan ka faafinayaan inaynu ogaano inay tahay waxaan waxba ka jirin, oo diin ka fiican oo ka wanaagsan oo ka qiimo badan oo aadamaha u dhaanta inaan Ilaahay marnaba soo dejinin tabaaraka wa tacaala, iyaduna ay tahay alrisaala alkhaalida, khalqiguna ugu baahan yihiin sida ay biyaha iyo cuntada iyo ammaanka ugu baahan yihiin ka badan bay ugu baahan yihiin risaaladii Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Jazakum Allahu khayran wabaarak fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.